Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa Airport Hotel oo ku yaala xayndaabka gudaha Xalane. Caawa halkan waxaa kulan casharafa ku leh siyaasiyiinta ku midaysan Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa lagu soo dhaweynayaa madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa looga hadli doonaa ajendayaasha markaasi Golaha Mustaqbalka ay la tegi doonaan shirka maalmaha soo socda ka furmi doona magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka ayaana qayb ka ahayn xildhibaanada kale ee muxaafidka ee ka doodaya cutubka shanaad ee dastuurka. Xildhibaanadan ayaa markaasi waxaa laga ganaaxay 12 kulan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona markaasi kadib markii ay buuq xoogan ka sameeyeen xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo keentay in markaasi la ganaaxo. Kulankan ayaa markaasi waxaa loogu warbixin doonaa siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka shirka markaasi soo aadan maalmaha soo socdo waxay kaga hadli doonaan iyo mowqifkooda ku aadan siyaasiyiinta ku midaysan Golaha Mustaqbalka ay la tegi doonaan shirkaasi. Kulankan cashada ah macluumaad ku saabsanba Goobjoog TV ayaad kala socon doontaan. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn. Dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.